Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha cusub ee gadaal ka arki doono fiidiyoyadeena. Waxaan idin leeyahay janalkani waa janal laisku dhiirigelinayo kheyrka, qur-aan akhriska, dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, insha Allahu waad ka faa-iidi doontaan janalka. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskalena fursad kaleenta iyo waqti kale noo siiyey inaan u cibaadeysano, maalin kale jaanisna siiyey, caafimaadka Ilaahigina siiyaa mahad iskale, Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin oo islaam ah ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, mar walbeento wayna Ilaah u mahad celinaa. Walaalaha qaaliga, waxaan idinku dhiirigelinayaa nafteydii naftiinaba inaan badino saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, meel kastoo aan joognan aan isku xasuusino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Keena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ahlu dikriga akhrinta Suuratul Faatixa. Insha Allahu Suuratul Faatixa qisaska iyo faa-iidooyinka laga arkay ayaan waxyar inaan ka sheekeyno oon dhowr daqiiqo ka hadalno ayaan u baahannahay biidni raxmaan. Soo dhawaada insha Allahu. Video like noo sii saar, sii share garay inta aad la jeceshahay wanaagga iyo kheyrka, subscribe-kana ku xiro. Suuratul Faatixa waa suurad ka kooban 7 aayadood. Waa suuradda aysan ansixaynin salaada la-aanteeda. Suuradan waa suurad maki ah. Waxyaabaha ay la khaaska tahay waxay tahay inay shifaa iyo daawo ay tahay qofka akhristo ama lagu tufo ama daa'imo. Waxaan u gudagalaynaa qisaska laga arkay suuradan ay dadka ka sheekeynayaan joogteeyey suuradda Suuratul Faatixa akhrinteeda. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan: "Waxaan xanuunsanaa," ayay leedahay, "muddo 4 sano ah. Dhakhaatiirtana way garan waayeen xanuunkeyga ciladiisa halka ay ka imaatay asliyan." Waxa ay leedahay: "Waxaan joogteeyey akhrinta Suuratul Faatixa maalin walba inaan akhriyo 41 mar xilliga subaxdii inta aysan qoraxda soo iftiimin oo soo ifbixin." Waxay tiri: "Markii aan waday muddo bil ah inaan sidaas u akhriyo Suuratul Faatixa weliba 41 mar subaxdii ah," waxay tiri, "maalin maalmaha kamida ayaan xanuunsaday, xanuun aad u daran ayaan xanuunsaday oon la qayliyey oo aad iigu darnaa. Xaajigayga ayaa wuxuu wacay ama zoojkayga ayaa waxay wacay," ayay tiri, "iscaafka ama ambalaasta, si qof walba u yaqaano gargaarka degdega ayuu ii wacay. Kadib waxay tiri isbitaalka ayaa la igeeyey, waxaana la ii sheegay inuu yahay xanuunkayga asalkiisa yacni dhagax inay gashay marinka heysta, in kaadi heysta ay yacni dhagax iga gashay, dhagax fara badan ayay arkeen," ayay tiri. Saas ay tahayna dhowr mar oo hore ayaa waxaa la i saaray iskaano fara badan, ligama soo sheegaynin, ayay tiri. Alxamdulilah, kadib waxaa la iigu sameeyey camaliyad ama qaliin. Qaliinkii waa lagu guuleystay, waana ka caafimaaday xanuunkii. Maalintii qaliinka kadib iguma uusan soo noqonin. Alxamdulilah, xanuunkeyga ciladiisa iyo meeshuu ka askumayay waxaa lagu ogaaday, ayay tiri, kadib markii aan akhriyay Suuratul Faatixa muddo bil ah 41 mar xilliga subaxdii ah. Qisadeena labaad ee xigtana waxaa leedahay gabadhani: "Faatixada markii aan bilaabay inaan akhriyo waxaan dareemay," ayay tiri, "inaan noqday qof kaleento. Awal waxaan iska ahaayay," dhahday, "kaslaan iyo caajisnimo, balse hadda waxaan kacayay," dhahday, "subaxnimadii horeento aniga oo kheer filanayo oo nashaadsan. Maasha Allah, Ilaahay ii siyaadiyo." Kalena waxay leedahay gabadhan ka sheekeynayso: Faatixada waa kanzi ama keyd aad iyo aad u weyn. Waxa ay leedahay: "Waxaa isoo food saartay xaajo iyo dan. Alxamdulilah, markii aan joogteeyey Suuratul Faatixa inaan akhristo, alxamdulilah, xaajadii iyo dantii aan lahaa Ilaahay ii oofiyey. Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan, Ilaahaygiina siiyey faatixadan aadkii aadka u qiimaha badan oo qiimaheedu aadkii aadka u weyn yahay." Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: "Waxaan lahaa wahsi iyo cajis aad iyo aad u fara badan, balse waxay tiri markii aan qaatay malab oo aan ku akhriyey Suuratul Faatixa, 7 mar ayaan ku akhrin jiray," ayay dhahday. "Alxamdulilah, markii aan isticmaalay malabkaas 7da mar aan Faatixa ku akhriyey, cajiska iyo kaslaanka iyo wahsiga Ilaahay uu iga dulqaaday. Alxamdulilah, waxaan dareemay nashaad, firfircooni. Ilaah ayaa xubaan ka nasahan. Waxaana ugu nasteexeynayaa," ay dhahdo, "qof walbeento bilaabo Suuratul Faatixa, weliba caafimaad uu u niyeysto marka uu akhrinayo." Xigtana waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: Muddo 5 sano ayaa waxaa la xanuunsanay xanuun caloosha iga majiirayo oo aada ii xanuunjinayo. Caloosha iga hayo heer waxuu ii gaarsiiyey cuntada aan iska ilaaliyo, sababtoo ah marka aan wax cuno aad ayaa xanuunka iiga sii darayay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Markii dambe Ilaahay waxa i waafajiyey inaan Suuratul Faatixa aan ku akhristo biyo. Alxamdulilaah, aan cabo. Maalintii koowaad xanuunka wuu iga yaraaday, balse maalintii labaad sidoo kale wuu iga yaraaday. 3 maalin markaan waday xanuunkii oo dhan baaba iga suulay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, hadda waxay tiri xanuunkii muddo 4 ilaa 5 bilood ah iguma soo noqonin. Anigana waxay tiri mar walbeenta si joogto oo maalinle ayuu ii qaban jiray xanuunkaasi. Alxamdulilah, Suuratul Faatixa ayaan uga caafimaaday. Xigtana waxa ay leedahay gabadhani qisadeyda Suuratul Faatixa. Waxay tiri waxaan maray xaalad aada iyo aada u adag. Waxay tiri waxaanse ku guuleystay oon yacni ku meel maray akhrinta Suuratul Faatixa. Waxay tiri waxaan ku tufi jiray gacanteyda ilaa 3 mar mar walbeento ama 7 mar, waana isku masixi jiray jismigeyga oo dhan markii culays iyo mashaakil iyo ama xanuun wax uu isoo food saarabo. Waxay tiri markaas waxaan dareemi jiray Ilaahay mahad iskale, raaxo iyo deganaan, yacni waa nafisi jiray, ayay dhahday. Markaan sidaas yeelo marmarka qaarna yacni biyo ayaan ku tufan jiray, kadibna waan cabi jiray. Suuratul Faatixa ayaan biyo ku tufan jiray, waan cabi jiray, ayay dhahday. Joogtay ayay dhahday markii marmarka qaar hurdada aan kasoo boodo aniga oo argagaxsan oo riyooyin xunxun arkay, waan fadhiisan jiray, waxaan akhrin jiray, waxaan dhihi jiray astakfiru rabbi ayaan ku celcelin jiray. Kadib Faatixo ayaa waxaan akhrin jiray, ayay leedahay, 100 mar. Kadibna xoogoo raaxa iyo deganaan ayaan dareemi jiray, hurdadeyda ayaan ku noqon jiray, ayay leedahay gabadhan. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaa iga soo bixi jiray wejiga nabro, yacni dhakhaatiirtana daawo fiican ima soo siin jirin, mar walba dib ay iigu soo noqon jireen. Markii dambe waxaan bilaabay inaan qaato zayd saytuun oo aan ruqyo oga dhigay oon ku tufay Suuratul Faatixa 7 mar subax walbeenta. Waxay tiri waxaan soo qaadanaya saliid saytuun, 7 mar oo Faatixa ayaan ku akhrinaya, wejigeyga ayaan marinaya. Alxamdulilah, ugu dambeyn wejigii wuu ii caafimaaday kulligiisii. Dadkana waxay weydiinayeen waxaan isaga daweeyey nabrihii iyo finankii u ooli jiray, waxaana ugu jawaabi jiray, ayay dhahday, Suuratul Faatixa iyo saliid saytuun ayaan isku daweeyey. Waxay leedahay allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika, allaahuma aamiin. Kan kale ee qisadeeda ka sheekeynaysa waxa ay leedahay waxa ahayn jiray xanuun aan aada iyo aada ugu xanuunsanaay, weliba dhinaca dhabarka ayuu iga qaban jiray xanuunkaasi. Habeen habeenadeyda ka mid ah oo xanuunka igu darnaa ayaa waxaan seexday, ayay dhahday, dhabar xanuun zaaid ah soo ihaayo, aniga oo oynaya ayaa iska seexday, ayay dhahday. Waxay tiri waxaa riyo iigu imaaday nin asigoo leh yacni sheekh, suurad sheekh ayuu lahaa ama yacni qaabka sheekhnimada ayuu lahaa. Wuxuuna igu nasteexeeyey, ayay dhahday, inaan isku cilaajiyo Suuratul Faatixa, gacanteyda midig intaan dhabarkeyga saaro inaan ku akhriyo 5 mar Suuratul Faatixa. Sidii ayaan sameeyey, alxamdulilah, yacni xanuunkii isla waqtigii wuu iga baxay, ayay dhahday. Markii ka dambena ma aanan dareemin xanuun xagga dhabarka ah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan joogteeyey Suuratul Faatixa inaan akhriyo maalintii ilaa 40 mar, anigoo u akhrinayo wiilkeyga inaan yacni Ilaahay iigu caafiyo. Waxay tiri canuga wuxuu ahaa wuu seexan jiray, subaxdana wuxuu soo kici jiray isagoo calaamado ku yaalaan jirkiisa sida in la garaacay oo kaleento. Alxamdulilah, markii aan u joogteeyeyna Ilaahay wuu igu caafiyey wiilkeyga, ayay leedahay. Qisadanna waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay maasha Allah, Suuratul Faatixa waa suurad aada iyo aada u weyn. Waxa ay tiri Ilaahay ayaa xumaan ka nasahane, waxaa wejigayga hareeyay oo kasoo baxay yacni finan aada iyo aada u weyn. Waxay tiri mandarkayga iyo wejigayga qaabkiisana wuxuu ahaa, ay dhahday, wax yacni cabsi cabsi ah nabraha ku yaala darteeda. Bismillah, waxay tiri marka dambeento Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iisoo diray gabar walaashay ah, waxayna tiri, ayay dhahday, Suuratul Faatixa isaga tuf, waa ruqyo aada iyo aada u wanaagsan. Suuratul Faatixa ayaan ku tufay, ayay dhahday, gacanteyda, wejigayga ayaana sidaas ugu salaaxi jiray oo ugu marin jiray muddo 7 beri ah. Markii aan sidaas ku waday, alxamdulilah, waxay tiri wax nabarow dambeento igamana soo bixin, intii ugu taalana Ilaahay wuu iga tirtiray, ayay dhahday. Saas ay tahayna waxaan kuu raacinayaa, ayay leedahay, yacni dawo ma qaadanin, dawo ma ka tagin, ayay dhahday, ilaa waan qaatay oo macnaha dawooyinka nabraha iyo waxyaabahaas baabi'inayo, waxbana iima ay tarin, ayay tiri, laakiin Ilaahay ayaa ku mahadsan oo Suuratul Faatixa igu daaweeyey. Kan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay Gabadhan saaxiibaday ah nolosheedu waxay isbedeshay inta qof noloshiisa isbedeli karo. Waxay tiri shay basiid ayayna nolosheeda isku bedeshay oo ah inay akhrin jirtay maalin walbeento 7 mar Suuratul Faatixa, inay biyo ku tufanaysay, way cabaysay, jirkeedana ay ku masaxaysay, hadday ahaan lahayd weji, hadday ahaan lahayd madax, adiga tin ilaa cirib, yacni way ismarin jirtay ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri nolosheeda oo dhan isbedel aad iyo aad, yacni isbedelada kuwana waa la sheegaa ayay tiri, kuwana waa dhab, isbedel dhab ah ayay dareentay ayay dhahday, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, hadday guul ahaan lahayd. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay wallaahi alcadiim, Suuratul Faatixa waa ruqyo. Waxay tiri aniga qisadeyda oo Suuratul Faatixa, Ilaahay ayaa mahad iskale, waxay ku bilaabatay inaan akhriyo maalintii aniga oo ku celcelinayay habeen iyo maalin. Waxaan akhrin jiray ayay dhahday salaad walba kadib 7 mar. Alxamdulilah, waxaan ooga caafimaaday riyooyin xunxun oo habeenkii arki jiray ayaan ooga caafimaaday ayay dhahday. Weliba caafimaad aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka helay alxamdulilah. Markaan sidaas u joogtay inaan salaad walba kadib aan akhriyo 7 faataxa ah, Ilaahay wuu iga caafiyey riyooyinka xumaa iyo waswaaskii iyo shakigii farada badnaa. Ilaahay wuu iga caafiyey. Ilaahay yaa mahad iskale na siiyey Suuratul Faatixa. Qisadan kalena waxa ay leedahay gabadhani: waxaan dhameeyey dugsiga sare, ma haysanin wax aan jaamacad ku galo oo qarash ah. Meel ayaan codsi u dirsaday oo si free ah inay iigu aqbalaan, yacni iigu dhigaan waxbarashada jaamacadeed. Alxamdulilah, subaxdeyda ayaan soo kacay, waxaana ku bilaabay ayay dhahday inaan akhriyo Suuratul Faatixa aniga oo ku celcelinayo. Alxamdulilah, biyo ayaan ku tuftay Suuratul Faatixa, waana cabay ayay dhahday. Barqadii waan iska seexday. Markii aan soo kacayna waxa hooyaday i tiri ayay dhahday, alxamdulilah, dadkii aan codsiga u dirsanay way noo soo jawaabeen oo lacag la-aantii waa lagaa soo aqbalay. Qaaliga qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa, laga arkay Suuratul Faatixa iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ahlul qur-aanka, ahlul faatixa. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa annagana inuuna waafajiyo dhammaanteenaba biidni raxmaan. Waa suurad aada iyo aada u gaaban, balse cajaa'ibta iyo faa-iidooyinka ay leedahay aan lasoo koobi karin. Biidni raxmaan, inaad dhiirigelin ka hesheen, idinkana aad bilaabi doontaan ayaan rajeynayaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa Suuratul Faatixa iyo fadligeeda in kurbadeena Ilaahay feedo, farxad Ilaahay noogu bedelo, culayska fudeed noogu bedelo, meesha aan ka oomanaha Ilaahay naga ontiro, baryadeena iyo baahideena uu biniaadanka Ilaahay tusinin, gacanteena tii sareysa Allaha ka yeelo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, arladan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, Ilaahay waxaan rajeynayaa inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin ah inuu Allah subxaanahu watacaala ku arsaaqo, inta owlaad haysato Allaha la koriyo, baariyaal Allah uga dhigo, inta guur la-aana guur xalaala Allah siiyo, gabdho iyo wiilalba, inta xabsiyada ku jirta Allah nooga soo deeyo, inta deemeysan deymaha Allah ka gudo, inta shaqa la-aana shaqa kheyr qabta Allah siiyo. Dhammaanteenana kurbooyinkeena iyo culeysyadeena Ilaahay faraj iyo farxad iyo reereen iyo wanaag iyo barwaaqo Allah noogu bedelo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan jecelnaho janno ugu weyntahay Allah noo sahlo, waxaan necebnaho naar ugu weyntahayna Ilaahay badankeena iyo maskaxdeena iyo jirkeenaba ha ka badbaadiyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrka iyo wanaagga nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.